Markaa dadka baara afkaagii hooyana kugu sheega. Ma dhakhtarkaa nooga yara sheekee Soomaaliga ah?
Daktarka waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed, waa dhakhtar Soomaaliyeed ka howlgala magaalada Oslo ee dalka Norway, magaasiiba xaafadda loo yaqaano Greenland. Qofkii doonaya wuxuu iman karaa halkaasi, waxaanu ku yaalaa dabaqa sare marka meesha loo yaqaano Posta Greenland oo dadku dhan ay wada yaqaanaan. Qofkii marka Oslo ku cusubna wuxuu weydiin karaa dadka markuu santarka yimaado Posta Greenland xagee ku taallaa.
Walaashay way joogtaa, waa arrinta waan xalin lahaa, laakiin tan hadda markay caaysa.
Halkaa hadduu yimaado waa dabaqa labaad. Dabaqa labaad markaa timaadidna waxaabaad markaa buu soo gelaysaa dhakhtarka albaabkiisa. Marka dhakhtarkaas waxyaaba uu qabto waxaa kamid waxyaabaha caafimaadku dhow qabta, laakiin sida haddaan dhinaca corona oo kale wuxuu kuu samaynayaa warqad ku qoran luqadda afka Ingiliishka oo ah, ma garanaysaa, certificate. Wuxuu kaloo kuu dirayaa in xanuunkaaga lasoo baadho. Marka wuxuu isugu kaa beegayaa waqtigaad dhoofaysay iyo waqtiga lagu siin lahaa warqadda. Dhakhtarkaasi waxa uu shaqeeyaa Sabta iyo Xadoo kale, toddobada cisho wuu shaqeeyaa. Marka telefoonkiisu baad soo wacaysaa ama radio maqal baad la soo xidhiiri, waad la kulmi. Laakiin waxaa muhiima haddaan warqadda caafimaadka sidan ama certificatekaasi garoonka kama dhoofi kartid, xitaa Sverige kama dhoofi kartid. Waxaa kaloo la samayn karaa qofkii doonaya inuu ka dhoofo kale, magaranaysa, Sverige intuu halkan yimaado ayaa laga qaadaya, ama Sverige ama Sweden oo kale waa laga qaadayaa.
Sweden ama Sverige.
Dabeedna waxaa loogu dirayaa jawaabtiisii, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto email. Yani kuma qasbano qofkii. Marka waa qof Soomaaliya weeye, luqadda Soomaaliga lagu hadlaya, af Carabi baa lagu hadlaya, Ingiriish baa lagu hadlaya, afka Norwejika lagula hadlaya. Isaga waxaa tugu misamada waxay tahay, waayo markaad tagto dhakhtarka waxaa loo yaqaan legevakt ama dhakhtarka caadiga, dee iskuma kaa beegaya xilligaad doofaysa iyo xilligaad magaranaysaa waddan ka baxaysid, iskuma kaa beegayo, mana shaqaysa Sabta iyo Xadda, adigana kelida kuma shaqaynayo.
Ma ogaan kartid.
Laakiin dhakhtarkan ku yaalla Greenland uu mas-uulka yahay, magaranaysaa, Dr. Maxamed, waxa uu diyaar u yahay ummadda Soomaalida inuu ka caawiyo oo uu xilli xilliga doonaan uu u sameeyo warqadaasi, uu kana qaado Sabtida maantoo kale.
Xalay gaarigiisa ka
Maantoo Sabtida way furan tahay, beri Axadoo kale way furan tahay. Marka waxaa mahadoo muhiima, qofku markuu doonaya in laga qaado uu dhoofayo, waa inuu marka hore tikidhkii soo goostaa, laakiin waa inuu yimaadaa goobta caafimaadka 2 maalmood ka hor maalinta laga qaado.
Wuxuu inuu balaagaraada joogay xaafadda ku xalay Burco
Maalin dambe jawaabtu sugaya, jawaabtu markay soo baxdana hadduu yimaadana uu qaadan, haddii kale meeshu jooga ayaa loogu diraya, mahado, hadday noqoto webs, hadday noqoto email iyo hadday noqoto, magaranaysa, mahado, WhatsAppka labadaba.
Waaya Jamaalow, barnaamijkeennii yaraa ee koobnaa intaasaan kusoo koobaynaa.